Kulan aqooneed ay soo qabanqaabiyeen ururka aqoon-yahanada Jubbaland, islamarkaana uu marti ku ahaa Brofesor Xildhibaan Maxamed Cabdi Gaandi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, jaamacadaha Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Kulanka oo ku saabsanaa sooyaalka ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn waxaa daah furay guddoomiyaha golaha aqoon-yahanada Jubbaland, Cabdulaahi Cabdilqaadir Qaanuuni, isagoona bogaadiyey kulamada caynkan ah.
Ay noqoto aqoontu midda ka talisa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ee mar walba jecel aqoonta iyo in la kobciyo dadka deegaanka jooga. Dhammaantiin soo dhawaada. Golaha aqoon-yahanada Jubbaland aad iyo aad buu idiin soo dhaweynayaa. Waa golo u furan dhammaan aqoon-yahanada reer Jubbaland iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, jecelna aqoon-yahan kasta inuu ka faa'iidaysto, aqoon-yahankii caafimaad ku takhasusay iyo kii ku takhasusay sharciga iyo kii dhaqaalaha ku takhasusay iyo kii taariikhda ku takhasusayba, inuu aad iyo aad u dhuuxo cilmigiisa run ahaantii barakaysan. Kulamo quruxsan oo run ahaantii prof-ku uu marar badan inoo qaban doono, insha Allahu.
Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi oo markiisa hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday sooyaal taariikheedka Soomaalida.
Horta waxaa weeye Soomaalida, maaragtay, markii cilmiyada bulshada la baranayo, adduunyada waxba sax ma ahno, wax saxa ma jiro. Waxa wuxuu sax noqdaa markuu bulshada dhex galo oo bulshada ogolaato ama diido. Hadday diido waa khalad, hadday ogolaatana waa sax. Dadka Soomaalida structure-kiisa iyo nidaamkiisa iyo qaabka uu ku noolyahay, qaabka uu shaqeeyo, xeerkiisa uu shaqeeyo, wuxuu ahaa nidaam qabali ah uu ahaa. Marka nidaamkaa qabaliga markaad ka tagto, marka cilmiyada bulshada la baranayo, waxaa waaye dadka ugu primitivesan, maxaa la bidaa'iga dadka ah waa ugaarsatada. Ugaarsatada waxaa ku xiga geela dadka dhaqda. Dadka geela waxaa ka horeeya markaa oo ka fiican, geelu uma baahna biyo. Qoladani waxay daba socotaa ugaar. Geelu isaguna biyo uu bil iyo laba iyo waxaa laga yaabaa inuu ka kaaftoomo. Lo'daa ku xigta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Xirsi Jaamac, oo kulanka soo xidhay ayaa tilmaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay inaan maantay kasoo qayb galo kulankan. Runtii dhalinyarada ayaa igu soo casumay, waxay yidhaahdeen imow shirka. Imaanshihii haddana waxay igu xijiyeen markaan imaada malaha way gaadayeeno, waxay yidhahdeen haddana ka hadal. Marka farxad aan ku faraxsanahay inaan shirkan qayb ka noqdo ayaan uga hadlayaa. Professorkuna wuxuu soo bandhigay runtii falsafad odhan maayo, laakiin nadariyo iyo aragti dad badan oo maanta cilmiga maaragtay ku mashquulsanen arrimaha bulshadu ay aaminsan yihiin. Ninkii awowgiis lasii jiiray marka waa inuu raalli ahaada. Taa waxay keenaysaa in la niqaasho oo la wada hadlo oo, maxaan ku yidhahdaa, la bisleeyo oo maanka la shiilo. Taasna waa midda uu cilmigu.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.